بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryaynaa towfiiqda adduun iyo ta aakhiraba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka magangelaynaa wax kasta oo shar ah, wax kasta oo xumaan ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in dadka muslimiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdooda uu dhigo wanaag iyo khayr. Wanaaggu waa waxa u baahan in la faafiyo, sharkuna waa waxa u baahan in laga hortago. Sida aada la socoteen ilaa shalay ilaa maanta internetka waxaad ku arkayseen gabadh video soo duubtay oo leh anigoo shaqo ku maqan ayaan gurigaygii imid, kadibna waxaan u imid ninkaygii oo nin kale halkaasay la martay sheekada. Sheekadaas shalay markii aan dhegaystay ama aan arkay, qof baa iisoo taagareeyey. Waxaan idhi sheekadaasi waa been, sheeko run ah ma aha. Sheekadaasi waa been, sheeko run ah ma aha. Isla markiiba waxaa la iisoo qoray, maxaad ku beeninaysaa? Had iyo goor waxyaalaha beenta ah waxaa jirta waxyaalo lagu garto. Qofku muslimka waxaa fiican markuu wax faafinayo ama wax sheegayo inuu waxaan uu faafinayo ka fiirsado. Axwaal baa jirta dadka soo kala dhex gasha oo bulshada muslimiinta ah soo kala dhex galaysa. Mararka qaarkood dadka qaarkiis iyagoo xanaaqsan oo waxa weeye xanaaq ku dhex jira ayay hadallada qaarkood soo gudbiyaan. Wax kastaba waxaa loo baahan yahay in miisaanka sharciga la saaro inta aan bulshada loo gudbin. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan kariimka wuxuu inoogu sheegay dadka waxa weeye jecel inay xumaantu ku dhex faafto dadka muslimiinta, dadka muuminiinta ah, inay cadaab leeyihiin. In Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab uu ku abaalmarinayo. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. Waxa weeye dadkaasi waxa weeye waxay leeyihiin cadaab xanuun badan bay leeyihiin. Ilaahayna ma jecla subxaana wa tacaala in dadka muslimiinta ah lagu dhex faafiyo xumaan. Dumarka iyo ragguna had iyo goor way isqabtaan. Waadna ogsoontihiin oo Soomaalidu waxay ku maahmaadaa, horey uga maahmaada, waxay tidhaahdaa Soomaalidu, carab iyo laba daan baa isugu dhow, iyaguna way isqaniinaan. Carab iyo ilkaa isugu dhow, iyaguna way isqaniinaan. Ilkaha iyo carabku isu dhow yihiin, way isqaniinaan. Mararka qaarkood daanka iyo ilkaha isqaniinaan. Macnaha had iyo goor waxa weye dadka guriga ku wada nooli waxaa laga yaabaa in mashaakil ama arrimo khaas ah oo guriga waxa weeye ay soo dhex marto. Innaga markaa dadka muslimiinta ah ma waxaynala gudboon inaynu waxyaalaha noocaas oo kale ah ee sumcad darrada ah aynu buunbuunino, mise waxa inala gudboon in aynu hubsanno oo meeshii waxa kan lagu sheegay ma aynaan joogin inaynu ka aamusno? Keebaa inoo khayr badan? Waxaa inoo khayr badan waxyaalaha saas oo kale ah ee cirdiga qofka bini aadanka ah dhaawacaya inaad ka aamusto oo aadan sheergaraynin weliba. Sababto ay tahay marka laga hadlayo waxa weeye zinada, marka laga hadlayo faaxishada, marka laga hadlayo, walciyaadu billaah, Ilaahay inoo koriya naga badbaadiye, nin hadduu gurigiisa soo galo oo waxa weeye xumaan uu ku arko iyadoo reerkiisii xumaan lagu sameynayo, waxaas diintu way ka hadashay. Aayado qur'aan baa kusoo degay fii suurati Nuur oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaga hadlaya. Markhaatiyaal baa looga baahan yahay haddii nin iyo naag aad aragto iyagoo waxa weeye isa saaran, waxa weeye in aad keento markhaati baa loo baahan yahay. Markhaati waxyaalaha aan markhaati lagu keeni karin bay ka mid tahay. Qofka waxa weeye hoostooda eegaya ee arkaya waa kuma. Marka waxyaalaha noocaas oo kale waxaynu u baahan nahay in aynu had iyo goor ka baraarugno oo iska ilaalino. Waayo kii labadii adiga aad arkaysa indhaha ku haysay baa waxaa lagu yidhi afar markhaati keen baa lagu yidhi. Haddii gurigaagii aad soo gasho, nin baa wuxuu yidhi haddaan gurigii soo galo oo waxa weeye aan u imaado nin kale oo islaantayda afuufaya, maxaa tala ah? Afar markhaati baa laga rabaa, afar markhaati inuu keeno. Afarta markhaati waxa weeye haddana waxaa leeyahay inaad arkaysay in waxa weeye labadii xubnood ee taranka ay meesha ka jireen, sheeg baa leeyahay. Marka waxyaalaha noocaas oo kale ee aynu faafinayno had iyo goor bulshada ku dhex faafinayno, waxaynu u baahan nahay inaynu ka taxadarno, iska ilaalino.
Diinteennu waxyaalaha ay ilaalisay waxaa ka mid ah waxa weeye waa cirdiga, waa sharafka. Diinta Islaamku waxay difaacdaa sharafka qofka muslimka ah. Sharafka qofka muslimka ah in lagu xadgudbo waxa weeye waa khalad. Waxaa la yidhaahdaa waxa weeye shanta arrimood ee daruuriyaadka ah waxa weeye diintan Ilaahay subxaana wa tacala usoo dejiyey in waxa weeye ay xifdido, waxaa ka mid a sharafka ka mid ah. Qofka sharafkiisa in la dhaawaco waxa weeye waa waxyaalaha laga dagaalamo, waxyaalaha laga diriro, waxyaalaha waxa weeye bulshadu ay u baahan tahay inay ogaato weeyaan. Waana waxyaalaha loo baahan yahay qof kasta oo muslim inuu barto. Waxyaalaha waxaa jira waxa weeye iska fog fog iyo waxyaalo waxa weeye qof kasta oo muslim laga rabo inuu barto. Qof kasta oo muslim waxaa laga rabaa inuu barto waxa weeye waxa la yidhaahdo addaruuriyaat alkhamsa oo diinta Islaamku ay difaacdo. Diinta Islaamkaaba ilaalisaba, way ilaalisaa sharafka qofka muslimka, diinta way ilaalisaa. Sidaa darteed waxaan leenahay sharafkaygu waa sharafkaaga, sharafkaygu waa sharafkaaga. Qof kasta oo muslim ah waxa weeye qofka kale walaalkiisa waa la sharaf. Marka waxa weeye waxyaalaha aan qisada markaan dhegeysanayay shalay aan ku dhaliilay waxaa ka mid ahaa, waxay sheegtay inay afar caruura u dhashay. Okay, ilmahan aad dhashay halkan kuu taagan aabbahood markaad tidhaahdo waxa weeye dabada laga fuulay, ilmahan maxaad hooyaad u tahay, maad sharaftay mise waad wanaajisay ilmahaagii? Kaba soo qaadba xataa inay dhacday, kaba soo qaadba inay dhacdayba, haddayba dhacdayba lacalla if waxa weeye ilmahan aad dhashay ee afarta ee halkan kuu jooga sharafkooda miyaad difaacday mise waad ku xadgudubtay? Waad ku xadgudubtay. Marka waxa weeye qofka muslimka ah waxyaalaha qaarkood waxaa ka fiican in qofka muslimka xabad baa waxyaalaha qaarkood ka fiican, xabad baa ka fiican, ka wanaagsan hadallada qaarkood. Hadallada qaarkood xabad baa ka wanaagsan, sababtoo ay tahay ilmo afar halkan jooga oo xataa waxa weeye hadalka baadilka ah ilmaha yar caqli ma laha, laakiin waxa weeye fidraa ku jirta. Waxa weye markii ay xitaa hadlaysay waxa weye ilmihii yaraabaa soo cararaya, markaasuu wuxuu leeyahay ku qaylqaylin, markaasuu leeyahay, fadhiiso, naga fadhiiso, naga fadhiiso, waryaa, naga fadhiiso. Waxaan leedahay ninkayga baa dabada laga fuulay. Waa waxyaalaha mataqaanaa aniga waxaa iga siyaabiyey markaa dadka waxa weeye faafinayey ee ilaa shalay internetka ka buuxiyey eele waxa weeye maaragtay nin baa midaa ku sameeyey gabadh, saa gabadh baa gurigeedii saa waxa ka dhaceen. Yani waxyaalo laga yakyaqsoodo oo laga yaxyaxo oo waxa weeye xataa innaga ka sumcad ahaan, ka Soomaali ahaan, ka Islaam ahaan ay noo wanaagsaneyn baa jira. Waxa noocaas oo kale ah, waxa noocaas oo kale ah ee saas oo kale ah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay man satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama. U fiirsada, man satara musliman, qofkii qof muslima astura, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu asturaa maalinta qiyaame. Haddii ciladaas oo kale ay dhacday ama ciladaas oo kale qof walaalka ay ku dhacday, ma suuqaad la istaagaysaa? Ma suuqaad la istaagaysaa? Ma waxaad leedahay waxa weeye waxaan arkay heblaayo oo la afuufayo? Ma waxaad leedahay hebel oo la afuufayaan arkay? Waa khalad, waa khalad waxyaalaha noocaas oo kale ah. Dadka muslimka waxaa la rabaa inay dhaqankooda iyo diintooda bartaan. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala beri ka maalin la hortegi lahayn inaynu barano waa shay waajib inagu ah qof kastoo muslimow. Qof kastoo muslim waxaa ku waajiba waxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hor istaagi lahayd maalinta qiyaame. Maalinta qiyaame qofkii qof muslima fadeexadeeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana wuu fadeexaya. Adduunkaa laguu fadeexadaynaya, aakhirana waa laguu fadeexadaynaya. Aakhirana waa laguu fadeexadaynaya, adduunkana waa laguu fadeexadaynaya. Waa qofkii qof muslima fadeexadeeya. Waxaa la rabaa waxa weeye haddayba xumaan dhacdo, maxaa laga rabaa akhlaaqda qofka muslimka? Maxaa laga doonaya haddiiba khalad dhaco oo gaf uu dhaco? Bini aadanku waa gaf badane, bini aadanku wuu khaldamaya, khalad baa ka dhacaya, gef baa ka dhacaya, xumaan baa ka dhacaysa, waxyaalo badan bay indhahaagu qabanayaan. Waxaa la rabaa waxay indhahaagu qabteen in aadan sheegin baa la doonaya, shib aad tiraahdo, in aad shib tiraahdo si Ilaahay subxaana wa tacaala uu adigana ceebtaada kuu ilaaliyo. Ceebta dadka lagama sheekeeyo. Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii raacraaca ceebaha waxa weeye qofka walaalkiisa ah ee muslimka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raacraaca ceebihiisa. Adigana ceebtaada Ilaahay subxaana wa tacaala raacraacaya haddii qof muslim ah aad raacdo ceebihiisa aad raacdo.
Miyaysan gabadh waxaa dhacday xilligii saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Gabadh baa waxaa dhacday gurigeeday soo gashay. Berigaa waxaa bannaanaa addoomaha in la guursado, gabdhaha addoomaha in la guursado ayaa bannaanayd. Gurigii buu ninkii soo galay. Kadibna markuu gurigii soo galay, gabadh addoona oo joogtay oo waxa weeye guriga u joogtay oo u xalaal ahayd ayuu iskala baashaalay. Isagoo gabadhii la baashaalaya ayaa waxaa soo gashay xaaskiisii. Markaasay aragtay ninkii saxaabiga ahaa oo gabadhii la baashaalaya. Mar allaale markay aragtay bay intay dib u noqoto carartay, bay waxay soo qaadatay mindi soo qaadatay. Waxay damacday mindidaas inay geliso. Kadibna waxaa ka hor yimi ninkii oo waxa weeye hawshiisii soo dhammaystay, hawshiisii soo dhammaystay. Muxuu sameeyey ninkii? Wuxuu ku yidhi, waxa weeye waa indhahaaga, anigu waxba ma samaynaynin, adiga indhahaaga weeye. Gabadhii way yaabtay, yacni qof muslim oo iimaan lay ahayd, way yaabtay. Waxay ku tiri, haddaad waxaad samaysaa waxa weeye akhri qur-aan, akhri bay ku tiri. Ilaan qur-aanka qofka junubka qaba looma ogola inuu akhriyo. Waxay ku tiri qur-aan akhri. Kadibna gabay carabi uu akhriyey. Gabaygii carabiga markuu akhriyay bay qur-aan mood. Markaasay waxay tiri, indhahaygu been bay sheegeen. Hadda u fiirso, waxay arkaysay oo indhaheeda ku arkaysay ayay tiri, waxa weeye indhahaygu been bay sheegeen. Waxa weeye indhahaygu been bay sheegeen. Maxay arkaysay? Waxay arkaysay ninkeedii oo waxa weeye jimaacaya ama waxa weeye la baashaalaya haweeney kale. Markaasi haddana waxay tiri, waxa weeye indhahaygii been bay sheegeen, markii loo akhriyey waxa weeye gabaygii loo akhriyey, iyadoo u haysta qur-aan in loo akhriyey. Yani gabdhaha muslimaadka ahi kuwaasay ahaayeen, waana kuwa la doonaya gabadh kasta oo muslimad ahi inay ku dayato. Gabdhaha waxa weeye wan wanaagsan ee islaamka maxaa inoogu sugan? Ku dayasho wanaagsan ayaa inoogu sugan. Inaynu raggeenna fadeexadayno, inaynu raggeenna ceebaysanno, inaynu raggeenna wax ka sheegno, inaynu raggeenna ceebahooda dadka u sheeg sheegno, waxa weeye ceeb bay inagu tahay. Gabdhaha muslimaadka waxa weeye ceeb bay ku tahay in qoys muslima laga helo ceebihiisii bannaanka. Gabdhaha qaarkood waxaad moodaa waxa weeye iyada oo ninkaa carruur u dhashay oo carruurtiisi halkan joogto oo ay hooya hayaan oo ay ka daba qaylinayaan oo ay ka daba ooyayaan bay deriska u wareegaysaa. Waxay faafinaysaa ceebtii ninkeeda ayay faafinaysaa. Ninkaygu waa sidan, ninkaygu waa sidan, ninkaygu waa sidan. Waxaa laynaga rabaa kulligii inaynu noqonno waxa weeye yacni dad wanaagsan oo khayrka iyo diinta isu kaalmaystaa laynaga doonaya. Looma baahna inaynu xumaha faafino. Xumaha inaynu faafino maxaynu ku faa'iideynaa? Maxaynu ku taraynaa? Reer baynu kala duminaynaa, ummad baynu kala fogeynaynaa, Ilaahay baynu ka cadhaysiinaynaa, dhaqan xun baynu qaadanaynaa. Gaalada ayaa had iyo goor waxa weeye waad aragteenoo marka ay jiraan intikhaabaadka ama doorashooyinku marka ay jiraan waxay sameeyaan naaga xun baa la raadiyaa si ninkaa murashaxa dib loogu dhigo codkiisa. Marka naag xun lasoo helaa, naagtii lacag la siiyaa. Markaasaa la yidhahdaa ninkaa qabso, waxaa tiraa beri buu habeen buu ila baashaala. Yacni waa dadka xunxun baa waxaa samaynaya. Haddii dhaqankii dadkii xumaa samaynayeen aynu sidooda kala samayno oo qaabkaasoo kale u dhaqanno, aaway islaamnimadii, aaway diintii, aaway alla ka baqidii, aaway waxaynu sheeganaynaa? Islaamkaynu sheeganaynaa ma afka baarkiisa? Islaamka aynu sheeganaynaa ma afka baarkiisa? Haddii shalay markii waxaas la arkay qofkii u horreeyey ee arkaaba hadduu ku soo qori lahaa waa been, waxba kama jiraan, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waxa haddii lasoo qori lahaa may faafteen. Dadkii waxa share baa lagu wada samaynaya, share baa lagu wada samaynaya. Wiilkan walaalkaaya ee waxa weeye aad sharafkiisa saa u baabiinaysid, haddii naag masayrsan intay internet soo gashay ay sharafkiisii baabiisay, waxa weeye iyadana maanta hadda waxaan hayaa, waxa hadda soo gaaray oo aan hayaa, mar dhaweyta dhegaysanayay codkeedii baan dhegaysanayey, kiilibyo laga soo duubay baan dhegaysanayey, iyada oo baryaysa oo le walaalow please ha naga tegin, waan ku baryayn ayaan hayaa. Haddaan hadda idiin soo geliyo waxa weeye waad yaabaysaa. Anigu wallaahi ma aqaan, wiilkana ma aqaano, gabadhana ma aqaano, waxay Soomaali ka yihiinna garan maayo. Laakiin waxa ay dhibtay waxa weeye waxa aynu ku kacayno, waxa aynu ku kacayno ayaa halkaa i xanuujisay. Welwel bay igu reebtay walbahaar. Uma baahnay bulshadaydii aan rabay berri ka maalin inaan dadka ugu faano, bulshadaydii aan rabay inay dadka fiicnaadaan, bulshadaydii aan rabay in caqligooda uu koro, inaan waxaasoo kale ku.